Horta Maxamed Cilmi oo dee aagii hore ka warramay, waxaa jooga Maxamed Xaashi oo asaasayaashii SNM, raggii talada hayay ee ciidanka soo dhaqaajiyey, isaguna sheeka intaa deerjeey in leh oo u goyn yahay. Waxa qoray dhakhtarka iyagii aan maamulaha dhowr bilood seexan askar soo halkaa ma horiyo. Waxay ahayd miyaanu joogin Doctor Ismaaciil iyo Garaad. Markaan ii soo koobo, haddaan ka qaado 27-kii Maxamed Cilmi jiibsaday, horta waa runtiisa habeenkaa asaga ku dhaceen nin walba halkay joogto gobolka ku dhacay. Xasan Geni, Dhagax, Maxamed Cilmi, Aadan Cadde waxay ahayd nimankii guutooyinka iyo tiknikada iyo ciidanka haystay. Waxaa jirtay qola kaloo lagaa taliska guud oo ahayd intii madaxda taliska guud ahayd, oo daymadax u ahaa, oo dhagaweyne ku-xigeen u ahaa, oo askari hawlgelinta u ahaa, oo anigu sahanka u ahaa, oo xuunsho saadka malaha ku qoraa, oo Aadan Dhamac ahaa, oo waqti ahaa fici, laakiin markaa aan joogin, oo ahaa Cabdiraxmaan Cali, oo waa dhowr iyo toban qoorweyn ah ayaa ciidanka markii uu weeraray, markii hore waa guursaday, markuu ciidankii weeraray ay galeen taliskii, dagaalka bilaabmay, nimankani guutooyinkooda iyo ciidankooda tiknooda raacay. Halka la yidhaahdo 100 jira xabaala lagu aaso ayaa dhowr dhaawac iyo dhowr iyo toban ka qaadan. Kornel Cagowye waagaa dooxa loogu bariyey meeshaa sheegaha maskaha la qoro, saa uu sheegay Ilaah baa jebiyey tanaafkaas ku riday. Nin soo beedaa laga helay halkan ina aami dabadiisa ilaa bishii weeyey labada gobol ka dhaawac lakala dhaawacsan bahay. Qolada habeen saddexaadkii la odhanaya ina Cilmi wuxuu yidhi Aadan Cadde, waxaan joognaa idaacaddii ee ciidana keeno aan israadsano. Dadku markaa dee dad waxay ahaayeen aad iyo aad u qiiro badan. Nin orday baa noo yimid anagoo jirno meel yaro ka samaysa geegeeda, laakiin reermihii badan helay. Reermihii waxay ku ogaan qoryo waa haystaan, laakiin raas baa la haysa, laakiin way jibaysan yihin. Ciidan marwaa kutamay meelahaasa oo habeenna meesha macdhaw ay reerahaasi la deganay ayuu nin ordaya loo yimid oo waraaqaysta. Deetana wuxuu yidhi, waxaan doonayaa taliskii madaxdii. Maxaad ka doonaysaa? Maxamed Cilmi Galaaniya Aadan Caddeeya baa lagu yaa fariin soo faray. Xaggay joogaan? Magaaladii xaggay ka joogaan? Idaacadda darteedii xaggee la maraya? Anaa kaxaynaya. Waa habeen waagu habeen beri maalinta hore markii soo dhaqaaqnay, wuxuu seexiyey laagta yare dooxa imika noqotaa, maxaa la yidhahdaa, geed imika ka xiga. Dee adigu goor shantiya ayaanu iyadoo dhibic hortay ku aan meesheeda ku jireen maalintaa sheegaya ayaan soo goro. Deetana sidii loo soo wariyey ayaa loo keenay iyo guriga sabada ahee halkan ku yaala idaacadda dabadeeda khadra ay leedahay agteeda. Markaa ninkii ugu horreeyey soo markaa tigirka hayay gaaray iyo isku wuxuu ahaa baalka imika faraxanka ciidanka ku jira. Deetana waa ka dhigmay xagga ka leexa saasaan isugu dhigay. Adu 27-kii markaan ka qaado ilaa 14-kii August, raggii dadkii meesha joogay 80% dhimashada u dhahay. Ninkii taliska ahaa oo Axmed ku dhicda mabiyalaba buu ahaa. Ilaahay haddana lagu gargaaro, waynu ka baxnay. Sheekada Maxamed Xaashe kor noqonaya oo loo yaqaano qolada qoryaha qaadan ee odayaasha ahaa. Maxamed Xaashi wuxuu qoray laba dhexdood. Markii Etoobiya naga xidhay xadka ayaa la yidhi rasaas la siin maayo, shidaal la siin maayo, shidaal baa loo bahaa. Isaga dee reer Jigjiga dhalo wax ku abtiyaashaa ba xagga ismaqiiq adugu Maxamed baa Jigjiga galay sugna soo waxaana male shidaal waa laga rabo keliguu dagaalka ugu dhacay. Intii maalmihii hore la warramayay isagu wuxuu ku jiray isagu umasho uga soo baxay Jigjiga iyo ragga joogay dhowr bilood shidaal uu ka soo galay. Dabeetana Jigjigu kaga soo baxay isagu isagaa la doonee waxay u galeen buu yidhi qabriga xagtaa kuu kulmay mid dhaawac saaran iyo laba kale. Markaasaa ku yidhi mid fula ah waa balwaka. Kolkaasuu yidhi ciidankiina ninkama noolaa magaalada diyaarada lala dhacay, waxaa 100 qof qaali baa kaga soo baxnay, Jigjigaad iskaga noqo. Wuxuu ahaa loo baqanayo saa taagan oo tawakay ayuu mid hebel jibaadi ahaa oo dhaawac iyo qolaa taagay, ha maqli waa fuli, ha maqli waa fuli, walaa waa magaaladii halkaas soo yidhi. Calaa kulli xaal.
Dee dagaal sax u ahaa, diyaarada la isku garaacay, wixii jiray malaha dadka midkiisu garanaya, laakiin da'yarta caawa 28 jirka ah ama dhowr iyo 30 jirka ah ee aanu dagaalkaasi u caddayn ee uu la mid yahay kii dagaaladii labaad adduunka iyo kii Vietnamiyo ayaa u baahan in aad looga warramo si ay isaga ilaaliyaan inaana qalad gelin kii ay markii hore galnay ee qoladaa kula midownay ee waxaasoo dhan imrisa aynu isaga ilaalino. Waxaa u baahan tihiin inaad si dhaba qoraal iyo akhrisba ugaga bogataan dagaalkaas, waxa keenay, sababaa keenay iyo xanuunka uu gaarsiiyey dadka. Annagu mid kitaabkayga waanu duubnay, waanu qoray. Hal page oo ku aqoonay jiraadkuna aada u xirtaan baan soo qaadaya. Marka loo eego magaalooyinkii adduunka dagaalka ugu weyn ku dhacay, ay ka mid tahay Stalingrad oo Ruushku leeyahay, ay ka mid tahay Berlin oo Jarmalka ah, haddii loo qiyaaso rasaastii Hargeysa ku dhacday per centimeter square, madaafiicii hubkii lagu soo jeediyey waxay ka badan tahay magaalooyinka hubka ku dhacay taariikhda lagu xuso. Mathalan, Hargeysa waxaa lagu soo jeediyey in ka badan 60 qori oo qoryaha 120-ka ilaa hawsanka 60-ka lagu leeyahay, dhowr iyo 30 taangi, ilaa iyo 40 ka badan oo anti aircraft, iyo shan guuto ilaa lix guuto oo midaba 300 tahay oo darey walba lagu soo xidhay oo aan loo jeedin. Waa wixii ka bilaabma 7dii 8dii Juun wixii ka dambeeyey, markii Cali Samatar bixiyey in dabka culus la garaaco, ayaa waxaa lagu soo jeediyey magaalada xaggeeda dhinacan dooxa ka safaysa oo loogu talagalay in aan 1 sentimitir ama 5 sentimitir oo walba xabad ku dhacdo. Yacni 5 sentimitir ina markaa markaan istaago ugu yaraan 80 mitir baan u baahanahay labada madaxooda. Laakiin calculationka uu sameeyey ninka sanka weyna la idhaahday kii madaafiicda garaacay Caways Geed labama kale, waxa u calculate gareeyey in aanay 5 sentimitir oo walba ay ama xabada ku dhacday ama tuuri. Dadkii joogay ee aan mar qura arrintaa ka dhaqaaqin waxaa ugu da'weynaa oo la yaab leh Suufi Xasan iyo Axmed Edo oo aan la taagi waayay saa loo saaray magaalada oo mar walba qureysatay. Waxaa ku jiray habla iyo inamay ku dhintay oo dhowr iyo 10 jira. Waxaaba ka mid a gabadh imanka laangaraa ah oo 10 carruura leh oo Axmed la dhimatay, oo markuu Axmed Dhagax xabaddu ku dhacday qoriyadu ka qaaday, maalintii ugu dambaysay Hargeysa ka bixi doono. Dadka caynkaa ah, Nasrada gabadha way nooshahay, dhowr bay u dambeysay oo dhulbay ka ahayd, dhulbayana maanta kaga dhacday. Dadkii sidaasay u dagaalameen daayarsaa u sheegaya dadkii waqtigaan joogay iska ciyaar maaha laamigay 18-ka Mayna waxaasay ku fadhidaa ummadda, waxaasay u soo martay. Waxaa loo baahan yahay inaad qortaan. Waxa mahadnabaa mudan oo lacaawa xusan ku darayna, dadku waa inuu dee isu isxusuustaa intii qoryaha inta ugu yar bahayd ee hawsha ugu yar qabatay. Xasan Geli oo markuu dad dhacaya ninka mashxarada jiree ayaa dadka mikrofoon ku caadifado, caawa mikrofoonka dhigay intuu waxyaaba badan xusuustay. Waar markii baaskuul ku dhacay mashxarad jire galgala jiree, mikrofoonka waa laga hadlaado. Waxa mahadle oo aynu intaa uga xusaynaa dadkii ku hanuunsiyay SNM la abuuro, raggii London kaga dhawaaqay 6dii Abril dadkoodu ee u baray naftooda, raggii faraha badnaa ee aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta ahaa iyo wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenka, Ismaaciil Cali Abokor ka mid yahay, Siilaanyo ka mid yahay, Maxamed Xaashi ka mid yahay, Deqsi ka mid ahaa, ee iyagoo halkay doonaan jooga shaqada ka tegey ee inoo fikiray ila dhalinyar waaskalaanu helaan wax malahay markaas banaafteeda ee inagu hogaamiyey waa tan gudnimaa ka socotay xorooba. Waxaa mahadle dadkii da' walba lahaa ee dalka joogay ee nolosha oo dhan u nacay, ee aan dhibashada diidayn, ee inankeeda inta diidayn, ee inantu dhexda xirinaysay, ee hadday xabad ku caan damqanayn. Markaa ummaddani da'yartanay taasay soo martay oo loo baahan la akhriyo. Maantana meel wanaagsan baynu joognaa, waxayna nool dalkeena way horeynu joognaa, waxaan halgamada joognaa. Horumar waa inoo dhiman, horumar waa inoo dhiman, horumarkuna gacanteenu ku leeyahay. Waxaan codsanayaa inamada jaamacadaha ka baxay ee intaba waqti haya, dadka sii dhimanaya da'da inay cajalada wax kaga duubaan oo ay taariikhda qoraan. Kan waaweyn laga bilaabo maalin walba baa la aasaa taariikhda oo library. Taana waa soo jeedinayaa. Aad iyo aad baa mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.